Marka waxyaabaha igu kalifay channelka Mubarak Z markii ugu horreysay oo aan abuuro amaba aan sameeyo waxay ahayd marka Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku xiran channelka Mubarak Z, waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar labaad, ta kale waxaan ka cudur daranayaa haddii codkayga aad si wanaagsan amaba si fiican aad u maqli weysaan. Waan yara hargabsanahay, marka taa ka raalli noqda. Sidoo kale waxaan ka cudur daranayaa beryahan inaan cashar aan soo dhigin amaba cashar aan soo gelin, sababta ah hargabkaas unbaa marka la xanuunsanaa. Marka codkaygiina xogaha si fiican looma maqli karin. Sidaa daraaddeed marka casharadii dib ayaan marka dib ayay u dhaceen. Intaa kadib waxaan gaarnay ilaa mahadiis 50,000 oo subscribers ah, 50,000 oo walaalo Soomaaliyeed ah. Runtii aad baan idinkaga mahad celinayaa intaas. Marka waxaan rajaynayaa intaan 50,000-kan ee qof ee Soomaaliyeed ee walaalaha ah, waxaan rajaynayaa in casharadii halkan aan soo dhigi jiray in runtii ay ka faa'iidaysteen dad badan. Qaar badanna waa arkay ila soo xidhiireen. Sidoo kale commenti badanna waa arkay oo dhiirigelin ah oo runtii. Marka waxaan rabaa in wax yar aan ka hadlo sababta igu kaliftay amaba sababta aan u sameeyey channelka markaan sameynayay. Marka waxyaabaha igu kalifay channelka Mubarak Z markii ugu horreysay oo aan abuuro amaba aan sameeyo waxay ahayd marka xilli aan jaamacadda dhiganayay ayaa macallin macallimiinta ka mid ah marka wuxuu ii soo diray ama wuxuu noo soo diray guud ahaan ardada markaas isku fasalka ahayn assignment. Marka assignmentigii marka anoo assignmentiga raadinaya ayaa marka waxaan galay amaba aan booqday YouTube-kii ayaa marka waxaan ka raadiyey, aan isku dayay inaan ka raadiyo assignmentiga. Kadibna marka assignmentigii waan helay isagoo muuqaal ah oo la sameynaya oo koodhkii la qoraya oo markaa oo luqad kale ah, laakiin uusan ahayn isagoo af Soomaali ah. Markaasaa markaa waxaan is dhahay ama waxaan is idhi, hadda assignmentiga adiga waad ka faa'iidaysatay oo macnaha casharkii laguu soo diray, assignmentigii laguu soo diray asagoo sidiisa ah ayaad heshay, wax kalena waad kusii darsatay, macallinkii aad u geysay, waa laguu saxay. Marka waxaan is dhahay, bal ka waran haddii ardada Soomaaliyeed aad u faa'iideyso asagoo af Soomaali ah, education ah. Marka sidii marka aan ku sameeyey channelka. Markaan sameeyey kadib hal cashar aan soo dhigay oo ku saabsanaa marka sida loo sameeyo logoda, marka ayadoo la adeegsanaya amaba la isticmaalaya Microsoft Word. Logodii markaan soo dhigay marka mashquulkayga markaas waa iska badnaa oo arday jaamacadeed oo dareemi kartaa, busy ayaan ahaa, yani waa iska mashquul badnaa. Kadib marka muddo kadib, isbuuco kadib, waxaan arkay cashirkii oo laga helay oo laga faa'iidaystay. Commenti badan aan arkay ama ii soo dhacay oo ah, "Macallin, maasha Allah, waan ka faa'iidaystay casharkan, waxaan rajaynayaa inaad casharadan oo kale aad soo badin doonto." Marka aniga halkiiba marka waxaan kasii qaaday dhiirigelin, halkii ayaan kasii waday. Marka hadda maanta waxaan rajaynayaa in casharo badan aan soo geliyey. Haddeer waxaan maraynaa marka hadda ilaa hadda waxaan soo geliyey oo kale casharada hadda waxay marayaan ilaa 400 iyo xogaha oo kale oo muuqaal ah ama casharo ah u badan. Marka intaas oo dhanna waxaan rajaynayaa in laga wada faa'iidaystay oo dad badan ay ka faa'iidaysteen ayaan rajaynayaa. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin maadaama aan gaarnay 50,000 oo subscribers ah. Marka waxaan sii rajaynayaa insha Allahu tacaala intaan iyo inka badan in si deg deg ah aan ku gaarno 100K oo subscribers ah ayaan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Casharadana waan soo badin doonaa hadduu Ilaahay idmo, kuwa teknolojiyadda ha noqoto, kuwa Ingiriisiga ha noqdaan iyo kuwa kaloo tiro badan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin mar kale.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.